Alla waaban gacantaa baanu isoo saarnay. Muusena waa nagay booqa ku shidnay. Kana naga aamusaya, naga aamusi maayo. Kana inta dhibaysaa waa Ciidagale, Alcadaala ku daaran. Macaaridkii horreeye koowaad idaacadda Ciidagalaa ku daaran. Ha! Raadiyo Ciidagale habeen iyo maalin way kaa dulbaxaysaa.
Waar guryihiiba
Dowladda dambe Ciidagale ka aamusayaana waa Habar Jeclun baa naaf taqaanaa. Habar Jecle waxay odhanaysaa, war waxaa Ciidagale halkaa inaga saara. Deetana dadka waxaan leenahay, maxaa la leeyahy? Waardaaya dowladda halkaasay noo saartaa ciida Habar Jecla. Wax iyaga Siiraaya badayda muu gelin. Maxaad doonaysaan buu odhan jiray Ciidagalo. Walaalayaal, saldanadii baa tiin, maxaad doonaysaan? Laangaa Muuse Cabdallah baanu saa ka haysanay. Odaygii Jibriil Yunisna waa tanuqaa kaga siinay. Maahin haabaha iyo maahinba magaalada ka bax ku nidhi. Hadda waad maqlaysaa ina Cigaalla waa ka yidhi abtiyaal maanay qodho weyntin iska kay daaye. Muusena waa ka yidhi abtiyaal, hadda maxaa igu kin salliday? Haddaba adiga maabtaanu kuu nahay, miyaanu ku dhallay? Kuwaanu dhallaanu ku qayline oo kuwii nala dhashaanu ku qaylinay. Ina Cali Xuseene yaad ahayd arama xaqayagii kanama guriga hooyada iyo gudubi ku noqon dhuxullay oo caanaha iyo dhaynaha magaalada la soo galay gaajada ahi. Adiga iyo afarta gaajadeed wadatee dhuxulayaasha, adiga iyo dhuxulayaashaba Liibaan baa masallaha idinka saaraya. Aan idinku imaado ina Xaashina bartanaan keenaya, ina Xaasha Muuse Abukar baa masallaha kusoo dareerinaya maalin dhow. Ii diyaar garooba dhalinyaro.
Waa runtaasi, waad saxanta.
Haddii kale xaqa iyaga noo qor. War xaashidaasaanu kugu qornay inaad madaxweyne noqoto. Noo qor xaqayagii, haddii kalena dhaaf. Warna dhaaf. Na dhaaf, guri kugu rinjiyeysan mayne, guriaanu ku rinjiyeysana.
Aqoomaha xitaa ayaa khaatiya ka taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland la isugu imanba maanta haddii xitaa oo guriga ku dhegsan uu ku leeyahay qasab igaga guura ee qolada reer Liibaan xitaa waanu ururinaynaa intan anagu maalintay taayadii gaadho xitaa waa tiraba afar iyo shan baan haynaa. Maalinta taayada gaadho waaba magaaladuba wadankuba u qiiq. Idinkuna bartaa kaga soo dhufta haddaynu xaqeeni iyo xuquuqdeeniiba weynadii isku xulufayna. Annagu Ciidagalyo Habar Awalba annagu waan is wadanaa maanta. Garxijiska kale annagu Ciidagalaan wadanaa maanta. Halkay noogu taliyaan baan maanta maranaa annagu kowdhi Liibaanow. Markaa raggani waa ka badbadin bay wadaan iyo ku dardaris macalaasi. Waxaan ka wada buuxa magaaladana waa isla iyaga qandaraas qaate, ka baabuurta kireeya, ka waduda wadada juwanka u gooya, wixii kalena wuxuu ka dhigay wada xamaal. Wallaahi bilaahi ta ka dhacda maanta waa la yaabi baan guri yaa saasaan kusoo koobaya anu saasaan kaga baxaya, inta kalena codkaan siinaya bal iyagana.
War anigu waxaan idin leeyahay in Xaashi dhista, jeegaantii soo celiya, reerkan dhista, dowlad keensada, kala baydhiinni kula heshiiya inuu idiin camiro, xaqiinii doonsada, qaadkiiyaan meeshaa la dhaafinin, xaqiinii raadsada. Waa la idin baabiiyey, CID da idinkaa ka buuxa, jeelasha idinkaa ka buuxa, dibadda idinkaa la idin dhigay, xisbigiinni waa la burburiyey, Berbera waa taa la weeraray, iskaashatooyinkii iyo dowladdii iyo maamulkii meelaydiin ma banaana, masaxaadiiba xataa laydinka qaadiya jaafeelkii. Idinku xaqa waxa quraatay ku badbaadaysaan waa inaa xaasho isku shubtaan oo guddoomiyahana qaadataan, xisbigaa guddoomiyihiisana aa qaadataan.
Waan soo baxaynaa labadeena.
Haddii se halkaa iska fadhidaan, dowlad baa idinku maqan.
Waa say tahay caaqil, waanu ku wadanaa bal inanta.
Caaqil Liibaano seede, wallaahi horta waa dadku waxa weeye tooday ka wada hadleen. Aniga iminka Garxajiska nimanka welibana gaar ahaan Muse Cabdalle waa niman ii abtiya. Haddana maanta xaqayga iyo xuquuqdaydiiba maanta way ku aasan tahay.
Adu qola maatay?
Waxaana joogaa yaa.
Qola maatay?
Anugu waxaan ahay nin dira baanoo biyo malaxmada.
Yaa ku abtiya?
Waxaa ii abtiyaa Habar Yoonis oo ah Muse Cabdalle.
Haddana way ku eriyeen adoo ay ku dhaleen.
Ciidanka qarankana waan ka tirsanaa, welibana nimankii berigii joogay kooja caddaan ahaa ee layiri buurta kasoo dejiya ee amardiidada sameeyey. Si amardiidadii aan sameeyey darteed baan ciidanka berigii layga soo eriyey. Haddana iminka markaan siri xuquuqdaadii xaqaaga waad heli doontaabay iigu sii dartay. Reerkaygii inay ku burburaan may noqotay, ay gabadhaydii iyo carruurtaydii aan kala firdhino, aan kala tagno. Iminka iyo haatanna waxaan wallaahi maanta haddii aan helayo waxaan kaga baxa magaalada, waan iskaga tegi lahaa, waan ka bixi lahaa. Ma garatay?
Haye.
Maantana wallaahi inaana been ku sheegayne, Dee ubadkaygii maanta waxay joogaan ina moogaa xaafad layraa bay joogaan. Dee maanta ubadkaygii aniga waxna kala geeyey bilaa camal iyo dee waqtigiiyo iska adkaaday iyo shaqadaydiiyo iminka abtayaashay aan baryayey oo laygu yiri dee layla meereysanayo maalin walba xildhibaan iyo wasiir aan u tegayo, layla meereystay, layla meereystay, waan ka niyad jabay. 8 9 sanana qaranka waan u shaqaynayay, ma garatay?
Marka hore aad abti xumayd oo aabbahaabaa aan kuu hiilin oo dhuxulla kuu dooray. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, abti kuu noqdo.
Dee
Balalka soo dhigan.
Miyaan moodayay sidaa iminka xukuumaddii Muuse Bixi bay dhaantay anigoo taasaan wallaahi nolosha la haystaan, dee magaalada la haystaan, dhinac walba kala raaraacayo, dee nolosha ay shidnaday. Iminka maanta waxaan isle yaa kaa saaro, kaa dhex qaado, kaa dhex duuliyo un.
14 sanaan Muse Cabdalle la shaqaynayay.
Sax.
Habeenna kuma habeenna nin Muse Cabdalle yaqaanaa habeenna ka guurso. Colaadad maxaad doonaysaa inay bilaash tay? Habeenna ilaa odayga xataa yidhi inan baan kuu dhisayaan ku siinaya. Cadhadii inantu igula dul dhacay. Khadarkaa looga taaglaya inan buu ka qabaa. Aabeenna Muuse Cabdalle iyo weliba aabakor looga reerka laydhaa. Fal iyo waali kuma guursadeen. Sagaal sixiroole hadduu keeno Muse Cabdalle kama guursadeen. 14 sana Habar Yoonis ku dhex jiro maca iyagaan isugu dhaweyn oo jufadii aan dhisayay bay ahaayeen. Miyaa Liibaan iyo Muse Cabdalle cidi isaga dhaweyd?
May wallahi.
Cid wal Isaaq oo dhan baa garanaysa reerkii aan dhisayay bay ahaayeen. Maxaan uga guursan waayey? Cidda fiiladay noqonayeen oo madaxweyney noqonayeen oo iyagaa kursiga madaxweynaha fuulayay oo iyagaan dhisayay oo iyagaan tacab ku lahaa. Maxaan uga guursan waayey? Habeenkaa way ku xoolaynayaan oo ku ag fadhiisanayaan markaad inan ka guursato, laakiin carruurtaada loo hiiliyaa. War anna waan shaqaystay, aabahayna waa shaqaystay, carruur ilmahaygaan u hiilinayay. Muuse Cabdalle wax lala xidida maaha, Bakor loogana wax lala xidida maaha. 14 sanaana uu shaqaynayay bay subaxii laxooxi weydiiyeen. Haddaan seedigood ahaan lahaan laxoo bay weydiin lahayen. Reerkaan u tegaynaa awr geela lagu qawracay, laba awr oo geela ayaa Xaji Saalax lagu qawracay. Ma Cali Siciid baan madaxweyne ka dhigayay subaxaan guursanayay, 3 bilood baa doorashada ka dhinayde. 14 sano reerka jufadaan la socday. Anigu Muse Cabdallaan ahaa. Qofka icaay ee xidhan jira abahay Muse Cabdallaba was. 14 sano reerkaan la socday maxaan uga guursan waayey? Cabdiraxmaan Ciro waa wada caynadiisa, waa wada Xariir Dhakabuur, waa wada Cabdilaahi Colijoog, waa dad baahan, waa dad aan xidil garanayn, oon xigaal garanayn, oon ehel garanayn, oon Habar Yunis garanayn, oon Isaaq garanayn, oon Somaliland garanayn.
War haddaan saa moodayo berigii baan sii tegi lahaabaa berigii doorashada, wallahi inaanan sii sugan intaase lacagna waan haystay, markaas waan ka tegi lahaabay, laakiin waxaan islaa abtiyaashaa markay waddanka qabsadaa.
Inankaygana sidaas, inankaygana taa ay kugu sameeyeen bay kugu samayn lahayn. Taa ay kugu sameeyeen ayaa inanka aan dhalayna dee markaa maxaa la xididi waayey?
Dee imiga Dadku
Dadku been bay iga moodayaane.
Maxaa wallahi kuwayga saanay ugu dhicin imika wala dadaalaya uga baxan oo iskaga baxay magaalada.
Saas inankayguna u barooran Haa, laakiin inankayga hadduu caawi Cali Siciid wax ka soo galaan saacad baa loogu dhammaynaya. War horta dadka wanaagsan la xidida. Isaaqna waan u digaya, waxaan idin leeyahay meelaha aydaan garanayn dafa odhanin.
Warata Warata alxamdulilah Waxaan warata alxamdulilah waxaan ka guursaday waa Ciidagalo, waa Cabdidheero, waa Sandalad baan ka guursaday, alxamdulilah carruurtaydii iyagaa imika ii haya, ma garatay?
De waa halkaad ka sii nooshnooshay meeshaba kuma
Waa halkan kasii noolay, bir horaan dhaaqi laaba waalan lahaaba.
Ma kuu shaqeeyeen markaa seediyaashaa?
Wallaahi sidiyaashaydii mar hadday ubadkaygii biilinayaan, ay ubadkayga wax siinayaan, anigu aan iskala qatnaaday magaaladeeda aan iska dhex joogay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa kuwa dee dadka lala xididaa. Habar Yoonista kaloo dhan lala xidid, laakiin Muuse Cabdalle maya. Weliba reerka la yidhahda Abakor loogay, ilaahaygaan ku dhaartay ilaa Xirsi Ammaanna uu sheego lalama xidido. Buuraha Xirsi Ammaan baa saaray, reer Sugullaa saaray. Reer Sugulle waa reerka qudhaata ee la yidhi waar magta. Habar Yoonis oo dhan mag ma kala qaataan. Intii Habar Yoonis koonaha fadhiisatay bay yidhahdeen qofkaynu iska dilno mag ma kala qaadanaa? Say yidhahdeen maya. Say yidhahdeen ma qaraar Habar Yoonis baa qaadateen? Say yidhahdeen waanu qaadanaa. Waa gooni u socod, dhaqanka ma laha. Sidii Xirsi Ammaan inaan taladii Xirsi Ammaan qaataabay ahayd Abakor loogay, laakiin Habar Yoonis baa ii qalisay, way ii qariyeen. Dhaqanka Ciraan idinka sheekaynaya. Habeenkan inanta Cali Siciid guursanayay, carabka aan idinkula hadlaya waa tuu kansar ku dhaca. Anna wuxuu yidhi annagaad xaq nagu leeday oo aad malaa horena waan idinku marna waan idinku sheegay berigaan cadhaysnaa, laakiin caadi u dhegaysta, dhaqankoodaan idin barayaa. Inanta adeer buu yahay, waa inan Cali Siciida, waa culimada.
Waa reerkaa reesigu loo dhan iyo Xirsi Cismaan oo dhan dhalay, awliyadii magaalada weeye. Magac isagu magacuu u yaqaanay Cali Lacag Siciid buu u yaqaanay. Wuu odhan jiray, "Lacag Siciid miyaad la hadashay?" Waxaan idhi, de Cabdiraxmaan, bisha August ayaan guursanayaa, Noofembarna doorashadii baa dhacaysaa, waa 24. Haddaba dhegaysta caqligiisa, waa 70 jirkoodii, weliba madaxweyne Garxajiisa aanu ka dhigaynay oo madaxweyne Habar Yoonisa aanu ka dhigaynay. Waa 70 jirkoodii. Carabkaan idinkula hadlaya waa tii Ilaahay kansar igu ridaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli ma idlaaba kelmadii. Wuxuu dhi, annagaad ina nagu leeday oo dhaqaalo nagu leeday oo qasri nagu leeday, doorashadiina 3 bilood baa inooga harsan, 3 bilood baa inaga harsan, waxaan inaga daa. Maree dhano Cali Siciid oon la ballamaan idinka daayaa baan idhi, nidhi Khamiista 22-kaynu ballansanay. Halkuu hadalku madaxweyne kaa gudoomiye kaa dhaafay? Miyaynaan reer la ballansanayn oon ku odhan reer August la ballansanay? Maxaynu daynaynaa? Hadda dhegayso, maxaynu joojinaa baan idhi. Suldaan Bulbul baanu la ballannay 22-ka Khamiista haddaanu reer gabdoonnaye, waxaan dib loo dhigayaa maxay tahay? Midda labaad, inantana adeer baad u tahay, iyadana isii qasriga iyo inanta iyo waxa dambeed soo wadana gada markaad kursiga heshay isii. Qasrigina dukhaan buu noqday markuu Cali Siciidi ku arkay. Budhna wuu noqday. Hadda eeg, qasrigina Khadar baala buu yidhi oo inaan Muuse Cabdallaa guursaday. War anigu inankaygaan u hiilinaya, inankayga adduunyo iyo madaxtooyo iyo xoolo dowladeed iyo xaaraan intaan siin lahaa, inankayga culimaan u geeyey oo u abtiya oo ahlu khayr baan u geeyey, dad maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo dhaqanka iyo intaba ka dhisan baan u geeyey. 14 sanana Cirey waan kula socdeeyey. Maagaa guursaday Muuse Cabdalle? Qofaan ka naxayana ma kula talin lahaa? Qofaan ka naxayana ma kula talin lahaa? Maya weeye. Habar Yoonis badan, nin waliba halku ka caashaqo iyo jacaylku waa xor, laakiin cidna kulama taliyeen Muuse Cabdalle. Sooma Isaaq oo dhanna waxaan kula talinayaa, idinkaa maqlaya inankay Muuse Cabdalle dhale, war carruurtiina u hiiliya, ka yaaca Muuse Cabdalle, ha ka guursanina. Weliba aabba korlooge anaa idinleh, anaa idinle, laxoobay ku weydiinayaan. Ma inankaa bale iminka eeg barooranaya yidhi Ciidagalana waan ka guursaday, carruurtaydii bay korinayaan, Muuse Cabdallana way dhaleeno, way soo eriyeen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Wallaahi Liibaan iminka Habeen maan joogin, habeen magaalada maan joogin.
Cabdiraxmaan Cirana.
Iminka haddaan adduun hayo maanta waan ka bixi lahaa magaca ilaa wallaahi.
Lagu ururinayaa abtibaaba nagu naho, intaasoo jiirku nagu dabqanayaabe. Ina Muuse Cabdullaahi dhashaha odhane, waxaad tidhahdaa inan Isaaqay dhashay, ka saar Muuse Cabdalle.
Waar Isaaqa ku dhuuma, waa runtiisa, waxaa ku macaana ku milixee.
Maxaa Wallaahi maxaan isaa ku dhuntaa iminka?
Waar Isaaqa ku milixee.
Niyadiiba waxa iga jibiyey, mooraalkii waxa iga jibiyey Muuse Cabdalle. Dad adduunka, qof adduunkana waxa kugu daran qofaad ku taamaysay ood intaa asaga dartii. Maanta haddaan shalay tola saa moodayo, qorigayga maan dhigane, buurta waan kasoo dejin lahaa, waanan shaqaysan lahaa, shaqadayda waan ku jir lahaa maanta.
Lafteeda haddaan inaad abti aanu koodhanno imika Muuse Cabdalle intaad ka reebtid, waxaad odhanaysaa inan Isaaqay dhashay. Maanta Isaaquna sidaa imay soo dhoweyn, Isaaqna waan ka qabaa. Eeg eeg, waa saxina, waa sax abtiye. Waxa dee waxa lagugu soo tari karaa
Reerka aniga iyo reerka aniga maanta Muuse Cabdalle abtiga ee dee maanta xididka abtiga ii ah ee maanta hooyaday ka soo jeeda maanta ayaan maanta caloolxumada u haya, laakiin Isaaqa inta kale wallahi waa
Waar Isaaq bay dhalay dhe, Isaaq bay dhalay dhe. Sacad Musaa kuu joogsan oo Habar Jeclaa kuu joogsan oo Ciidagalaa kuu joogsan.
Saaq baa dhalay.
Laakiin weliba waar haddaad xataa Isaaq kugu adkaada, Habar Yoonis bay dhashay dhe. Waayo Xirsi Cismaani baa la moodi oo Sugullaa la moodi oo Cali Siciid iyo awleedii baa la moodi. Waar Habar Yoonis bay dhashay dhe.
Saasay u dhacaysaa iminka wallahi.
Afkaaga Muuse Cabdalla ha soo marinin, afkaaga ha soo marinin. Ummadina way ka baxsanaysaa. Afkaaga iyo Muuse Cabdalla kaaga dhicin abti bay yihiin. Liibaan baa carruurtiisa kala baxsaday abti. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabbaha haddaan ogeyna waan u digi lahaa, waxaan la war ka baxso.
Seedi aniga Cali Siciid.
Aabbaha baa ku ciilay wala Liibaan waa laandheerayna kayga maan ciilin.
Seedi aniga dhalay Cali Siciid, Cali Siciid dhalay kowdhi. Cali Siciid waan ka qabaa. Ma aaminayo waxaan Cali Siciid ahayn.
Wallahi waa talo.
Kowdhi ma isku aaminay ista kale isagoo wax ka asaa. Cali Siciid baa dhalay, Cali Siciid waan ka qabaa. Alxamdulilah, labada kale abti caruurteeda waa waxa weeyaan Cali Siciid baa abtiyaba waxa weeye. Reerka Muuse Cabdalla waxaan leenahay waa reer horta dhaqan xun bay yaqaanaan.
Dhaqankaas way tahay ee Garxajis ku dhaqan. Bal u fiirsada iminka, anigu haddaan hadalkayga daliilinaya canduuf ku tufaa. Bal u fiirsada iminka, iyagaa wax iska iibsada.
War ninkaas wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi hooyadaa ka xushood. War anu hooyaday maan caayina, waxaan sheegay wixii waxaan sheegay dabcidaa baan ka hadlay.
Abtiyaashii rag baa laga hadlaya. Rag buu ka hadlay, rag buu ka hadlay, abtiyaashii buu ka hadlay.
Haa, anu hooyaday macaan maan caayin, ifkay keentay.
Anigu Cali Siciid.
Hooyadaana kamaad hadal, habaryarahana kamaad hadale, waxaad ka hadashay abtiyaasha.
Laakiin
Waay.
Haa.
Waa Liibaanow.
Ah.
Waar ninka ka daadha hooyada iyo reer abtigaa ka fogowdha.
Dee taasi waa wanjalaad.
Wan jalaad maaha inaad yar ka daa abtigaa waxba lagama sheegin.
Ereyga hooyo Ninkani muu odhan, Soomaali o dhanna way ku dhegaysanaysaa, wuxuu yidhi abtiyaashii.
Haa, wuxuu yidhi abtiyaashii buu ka cabanaya, marka abtiyaashida waa hooyadiiuni. Meel xun baa Ilaahayga abuuray, ha odhanaya ka xishoodo mataqaana. Ilaahay baa arsaqa bixiye.
Sheegana Ma maqlaysaa inaan kaga hadlaya?
Inankaasi waa abtixiyo anaa kule.
Waa abtixuyo Muse Cabdalle weeyaan.
Ka daa inaad ka daa.
Haddii inankiina lagu soo galay halkan xiniyaa laga siibay, Muse Cabdalle ahaa.
Ka daa
Maanta gurigiisa waa balaa leydh
Ka daa Ilaahay baa u doora abtiyaashii, abtiyaal fiican buu leeyahay dee mataqaana. Haddii cid xun yahay abtiyaashii ma wada xumee. Abtiyaal buu leeyahay. Cirro keliya abtiyo maaha.
Inanka Muse Cabdalle u qaadaan halkan lagu soo galaya.
Cirro inagoo dhan baa ku kacsan, laakiin Cir abtiyo maaha.
Inanka Muse Cabdalle xiniyaa laga siibay.
Muse Cabdalla ilaa uu
Muse Cabdalle ahaa.
War hadalkaa isku qaldinaya.
Wallahi maanta waxaan ka jeclaan lahaa iyagoo Musacabdallo madaxa iga toogtanayo. Ta maanta aan ku jiro
Horta Cali Cismaan iyo Xirsi Cismaan ma taqaanin?
Oo maxaa ku helay inaad arrintu ku haysata maxay tahay?
U dejiya, u dejiya.
Wareedhaha, Cali Cismaan iyo Xirsi Cismaan ma taqaanin?
Waar yaa, waar Liibaanow.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waar inaan ka hortaysa waayo.
Inanku waa Biyomaal inan ciidagala qabaa.
Horta ma Caaqil, horta ma inta Cali Cismaan iyo Xirsi Cismaan iyo Cali Siciid, eeg, intaas waa isku laran yihin, saddexdaa reer way
Biyomaal. Biyomaal anagoo dhan baa abti ku ah abti. Abti.
Waa bal Aamo
isku laran yihin.
Waxbaa
isdhegeysta, waar bal isdhegeyso, waar bal waa iyo wad Haragwaafiyo, maxaad leedahay?
Eeg, Cali intiina kale mudiga, Cali Cismaan iyo Xirsi Cismaan iyo Cali Siciid, saddexdaa reer waa saddex reer oo dhinac ahaan gaashaanbuura. Waana eeg, annaga markaan Xirsi Cismaan nahay ma inaan intaa u kaadi, waa bal inaan intaa isu yeeri daaya hadalka.
Liiban maaniga
Eeg, hadalka laba jawaabta nin walba qaada haddaad doonto 100 saac, laakiin Ma inaad jooji maa, inaan intaa u kaadi, waan inaan intaa u yara kaadi, marba carabi ha noogu soo qoran, waan ku garanaa.
Naga joojini anagu waxaan nahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan intaa u yara kaadinaan. Muhiimaddu waxa weeyaan horta marka hore Xirsi Cismaan iyo Cali Cismaan.
Haragwaafiyo, adigu ma Badhul bahantaa tahay?
Maya, inaadan, anigu Xirsi Cismaan baan ahay. Eeg, Haragwaafi ahaan badh bahantahay.
Xirsigee baa Xirsigee baa tahay? Xirsigee baa
Anigu arrin Cabdi Xusaan ahay inaadere.
Ana qofka adaa hadalsan ma maqlayne.
Bal muudkaa gal, inaad ninkaa muudka gal dheh. Eeg, Xirsi Cismaan reerka la yidhaahdo, ma okaadi, caaqilku iga yaqaana waxaan.
Masugaalow muudgal.
Eeg, Xirsi Cismaan reerka la yidhaha iyo Cali Cismaan waa laba reer oo walaala ah, waa Cali iyo Cismaan. Haddaba eeg, Xirsi Cismaan markaanu nahay annaga Cali Siciid baana dhalay, nimanka cirka looga yeedhay baanu nahay. Soomaalida kale ma jiraan adduunka wax cirka looga yeedhay. Marka waxaad ogaataa marka lagu leeyahay Cali Siciid iyo Xirsi Cismaan iyo Cali Cismaan, saddexdaa reer waa sibay isugu xidhan yihiin, waa gaashaanbuur. Inkastoo aanay dee Habar Yoonisu kala iyo Garxajisku aanay kala badnayn oo aanay kala awood badnayn, haddana dee caaqil waa in dee wax la kala qiro.